على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu ka soo bilownay kitaabkii qeybtiisii koobaad ayaanu soo qaadanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay afar arrimood inaan baranno. Midda koobaad alcilmiga oo ah barashada Alle iyo barashada nebiga iyo barashada diinta Islaamka, daliil ahaan inaan ku baranno. Qodobka labaad inaan ku camal fallo wixii aan barannay. Qodobka saddexaad dadka inaan gaarsiino oo aan ugu yeero. Qodobka afaraad dadka waxaas loogu yeerahayo in aan ku sabirno. Ilaa markaad tidhaahdid dacwaan fidinayaa, koob casiirah iyo sijaayad guduudan iyo roog lagu dhigi maye, dhibaataa kaa hor imaanaysa, dil iyo cay iyo aflagaado iyo shiddo iyo dhib oo dhan baa kugu dhacaysa. Marka waxaa la rabaa inaadan odhanin maxaa la ii dhibayaa, inaadan odhanin waa iska joojinayaa waxaan, maxaa dhacay, dadkiibaaba dhib igala hor yimid. Nebi Maxamed baa marka intaas ka badan lagu lahaa, sixiroolo weeye, beenlo weeye, faalalo weeye, keer weeye. Waa sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii lagu dhaho waa sixiroole, haddii lagu dhaho waa faalalow, haddii lagu dhaho waa tuug, haddii lagu dhaho waa jaahil, haddii kulli waxa weye waxaas dhegta ha u dhigin. Qofkii raba inuu wax sameeyo waxaad tidhahdaa haati daliilak, daliilkaaga keen. Daliilkaaga haddaad wax isku haysid bannaankaas iskeen dheh. Anugu haddii rabbi ku idmahayo meelahaas ma garanahaye. Macnaha waxaan ula jeedaa inaad ku sabirtid wixii Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu maaragtay dhibaat ah oo dacwadan dartiis kugu timaada. Walcasri ayaanu soo akhrinay, qaybtaas ayaanu soo dhammaynay. Waxa uu leeyahay marka sheikhu qayb labaad ayuu bilaabahayaa. Iclam ogow raximaka allaahu, allaha kuu naxariistee, annahu alle yajibu inuu nagu waajib yeelay, yajibu inuu ku waajib yeelay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah. Naxwaha marka waan soo qaadanay, yajibu maxaanu ku sheegnay naxwaha markaan soo maraynay, iyo calaa kulli, intaas bal qof ha isku daya insha Allahu tacaala. Annahu alla yajibu inuu ku waajib yeelay calaa kulli muslimin, muslim qof kasta oo muslim ah, iyo wa muslimatin, gabar kasta oo muslimad ah, tacalumu barashada thalaati haadihi almasaa'ili, barashada saddexdan mas'alood barashadooda inuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay, waalcamalu bihinna, iyo inuu ku camal falo. Aluulaa, midda koobaad, ana Allaha alle khalaqanaa inuuna abuurtay. Soo inaad baratid ma arrintaas ogaatid, warasaqanaa uuna irsaaqo. Marka haddaad ogaatay inuu alle keligiis uu ku abuurtay, waxa waajib ah inaad u keli yeeshid sooma acmaashay oo dhan Inaad Alle keligii siisid, liannahu asagaa saanic ah. Tawxiid alrububiya waxaa ka ratibma altawxiid aluluhiya. Warasaqanaa, inuu Alla subxaana wa tacaala na irsaaqay, walam yatruknaa, uusan nooga tegin Alle, hamalan, ciyaar ciyaar. Waa inaad ogaatid ana Allaha Alle khalaqanaa, inuuna abuurtay, warasaqanaa, nuu irsaaqo. Yaa cunnada ku siiya hameen iyo maalin? Yaa ku quudiya waxaan aad cunaysid? Yaa kuu sahlay oo kuu keenay oo kuu qadaray? Waa Alla subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Haddaba haddii ay sidaas tahay, cid kaa celin karta ma jirta? Cid kaa celin karta ma jirta oo kaa qaban karta ama kuu diidi karta? Haddii Alla uu kuu qora uusan kuu qorinin, cid ku siin karta ma jirta? Cid ku siin karta, Yurub iyo Maraykan iyo Carab iyo Afrikaan hadday isu tagaan, cid ku siin karta ma jirta? Wain yamsaska Allaahu, Qur-aanka aad bay aayadahaas ugu badan yihiin. Marka maadaama ay sidaas tahay, Alle keliya wax irsaaqa, waa inaad asaga ku kalsoonaataa. Marka sidaas awgeed, mar kastoo aad wax cuntid, maxaa waajib kuga ah inaad tidhaahdid? Mar kastoo aad wax cabtid, mar kastoo aad wax cuntid, maxaa waajib kugu ah marka? Inaad Ilaahay ku shukrisid, sooma? Alxamdu lilah inaad tidhaahdid. Ma haddaan Ilaahay baa le, sooma? Alxamdu lilahi aladii acamanii wasaqaanii. Allahu akbar. Limaada aad sidaas u leedahay? Ilaahay baa ku irsaaqay, cunadan Ilaahay baa ku siiyey. Marka waa inaad ku shukrisid nimcada Allah subxaanahu wa tacaala, aad uga shukrisid, aad uga xamdi celisid. Sidaas oo kale irsaaqadii, mar hadduu Ilaahay ku irsaaqayo, jid xaaraana miyaad ku doonaysaa? Haddaad ogaatid inuu Ilaahay ku irsaaqayo oo afkaan kala jeexay, wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yutiir bijanaaxihi ila cala Allahi risquha, jid xaaraan ah iyo ribo iyo sabreed baan qaadanayaa, hadda arrin ku habboon miya? Marka kuma habboona. Limaada? Afkaan Ilaahay baa kala jeexay, wuxuu ku ridi lahaana asagaa ballan qaaday. Marka waddo xaaraana ha ku raadinin, waddo xaaraana ha ku raadinin. Walam yatruknaa, uusan nooga teginin Alla subxaanahu wa tacaala, hamalan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Maxaa laga wadaa dheeldheel iyo ciyaar ciyaar? Maxaa laga wadaa dheeldheel iyo ciyaar ciyaar? Ilaahay waana abuurtay, marka muxuu noo abuuray? Ilaahay waana abuurtay, muxuu noo abuuray? Wuxuu noo abuuray in aan nasahno oo u sujuudno, amarkiisa qaadanno, wuxuu naga reebay aan ka harro, aan ka baqno, wax kastana Ilaahay aan u kala yeelno subxaanahu wa tacaala, inaan caabudno. Walam yatruknaa, uusan nooga teginin, hamalan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Waan baashaalooya iyo game baan daawanayaa iyo musalsal baan ku soo jeedaa iyo banooniyaan ku soo jeedaa iyo sheeko iyo Facebook baan haddii waqtiga ku dhumiyaa. Yaa ma kaa saaraysaa marka arrintaasi? Waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tidhaahdid waa ku baashaalooye, ciyaar marka maahan. Ilahay waa isaga le: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa, laidinma abuurinin ciyaar ciyaar. Bal waxaa imaanaysa in lagugula xisaabtamo bil kasta iyo sanad kasta iyo maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta. Saxiix. Limaada? Wixii lagu abuurtayba waa intaas. Haddii marka aan la isxisaabinaynin, adduunku ciyaar ciyaar buu wey, soo maaha? Samadan ciyaar ciyaar baa loo abuuray, dhulkan ciyaar ciyaar baa loo abuuray. Adiga haddii waxoo dhan baashaal ay tahay, waa baashaaloynaa sheekada hadday tahay, macnaheedu wax kasta ciyaar ciyaar baa loo abuuray bay noqonaysaa. Badahan ciyaar ciyaar baa loo abuuray, Ilaahay buurahan ciyaar ciyaar baa loo abuuray. Baashaaloynaa macnaheedu waa sidaas. Marka waxaa la rabaa waktigaaga inaad uga faa'iidaysid diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadeeda. Cilmigu waa qeyb cibaadada ka mid ah. Walam yatruknaa, uusan nooga tegin Alle, hamalan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Walam yatruknaa. Marka haddii ay sidaas tahay, Ilaahay asagaa ku abuurtay, asagaana irsaaq waxaad cuni lahayd ballan qaaday, inaad tidhaahdid shaqaan ku mashquulsanaa, yaa oo uga mashquulay cilmigii ama salaadii ama cibaadadii, arrintaasi arrin iskeenaysa miya? Arrin iskeenaysa ma ahan. Shaqadan ka tag, xijaabka la iima ogola shaqada ka tag, salaada la iima ogola ka tag, sababto ciyaar ciyaar laguma abuuranin.
Sababta waxaad cuni lahayd Ilaahay dartiis markaad uga tegtid wax dembi ah, Allah subxana wa tacala saa kuu furhaya. Bal iska badaaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar noo soo diray, ciyaar ciyaar uu noo abuurtaye, arsala uu noo soo diray Allah subxaanahu wa tacaala ilaynaa xaggeenna rasuulan, rasuul ayuu noo soo diray, rasuul ayuu noo soo diray. Rususha Alla soo diray yaa ugu horreeyey? Nebigii iyo rasuulkii, rusushii Alla soo diray rasuulka ugu horreeyey rasuulkeebuu ahaa? Rasuulkii ugu dambeeyeyna keebuu ahaa? Nebiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey rasuul Alla uu soo diro. Nebi Maxamedna waa ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rusushaas dhammaantood hal arrin bay ka wada hadli jireen. Rusushaas dhammaantood hal kalmo ayay ka wada hadli jireen. Tawxiid arububiya kama hadli jirinin, tawxiid alasmaa wasifaat kama aysan hadli jirinin, tawxiid aluluhiya ayay ka hadli jireen. Dhammaantood waxay ka hadli jireen in Alla loo baraxtiro cibaadada iyo baryada alilaahi, laa ilaaha ila Allah, altawxiid aluluhiya. Kulligoodna Qur-aanka waxaad ku wada arkaysaa ayagoo wada odhanaya haddii Rabbi ku idmahayo kelmaddaas, Ilaahay caabuda, Ilaahay barya ayay wada leeyihiin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii hee, rasuul hortaada maanaan soo dirin ilaa waxaanu u waxyoonnay annahu laa ilaaha, Allahu akbar, ila Allah. Haddaba rusushaas Alla uu noo soo diray in aan adeecno waa wuxuu Alla nagu addoonsaday. Rusushaas Nebi Maxamed baa annaga Ilaahay noo soo diray. Ummad kasta nebi ayaa loo soo diri jiray. Nebi Maxamed waa rasuulkii rususha ugu dambeeyey, waana rasuulkii rususha ugu fadliga badnaa, waana rasuulka u shafeeco qaadaya ummadaha, khaasatan ummadeenna, waana rasuulka ay rusushii oo dhan ku hamiyeen ummaddiisa inay ka mid noqdaan. Ambiyo badan baana soo gaartay xilligii nebiga, hal iyo laba anugu intaan taariikhda ka xasuusto ayaa dhimatay wakhtigiisii oo maaragtay lasoo helay. Nebiyullaahi Ciisa ka mid ah dadka codsaday inuu ummadda Nebi Maxamed ka mid noqdo. Akhru zamanka ayaana la soo dejinayaa, taasna codsigiisii ayay ahayd. Haddaba rusushaas faman ataacahu, ciddii adeecda rasuulkeenna nabigeenna Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ah, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Rasuulkaas Nebi Maxameda qofkii adeeca dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeecid keliya maaha marka waxaana laka rabo. Nebiga waxaana laka rabaa inaan nafteenna ka jeclaanno, inaad carruurtaada ka jeclaatid, inaad shaqadaada ka jeclaatid, inaad waddankaaga ka jeclaatid, inaad ummadoo dhan ka jeclaatid, inaad naftaada ka jeclaatid. Haddaadan Nebi Maxamed naftaada ka jeclaan, maadan rumaynin. War ma la gartay? Nebi Maxamed naftaada haddaadan ka jeclaanin, weli maadan lagaama helinin, weli iimaan dhab ah lagaama imaan. Waan dhimanayaa iyo jacayl baan u dhimanayaa iyo islaantaan u baaba'hayaa, yaa sheekadaasi wax soconaya ma ahan. Sheekooyinkaasi wax soconahaya ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, hortiinnana khayr ha dhigo. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Waa yahay. Faman ataacahu, qofkii adeeca rasuulkaasi, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Waman casaahu, qofkii caasiyana, dakhala naar, naarta ayuu gelayaa. Waddaliilu, arrintaasna waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Alla sarreeyey: innaa annagu arsalnaa, waanu dirnay, ilaykum xaggiinna, rasuulan, rasuul baan dirnay, shaahidan, marag ah, calaykum korkiinna, kamaa sida arsalnaan u dirnay ilaa Fircoona, Fircoon aan u dirnay, rasuulan, rasuul aan ugu dirnay Fircoon. Fircoon sida aan rasuul ugu dirnay ayaan, haddii Rabbi ku idmahayo, adinkana rasuul idinkugu soo dirnay. Fa casaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircoon wuu caasiyey, alrasuula, rasuulkiibuu caasiyey. Fa akhadnaahu, waanu qabannay Fircoon, akhdatan wabiila. Laa ilaaha ila Allah. Cid kasta oo sidaas u caasida rususha Alla subxaanahu wa tacaalana sidaasaa loo qabanaya, soo ma? Cid kasta oo u caasida Rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diro, halkaas bay maraysaa, halkaas ayay maraysaa in si adag loo qabto, in si adag loo cadaabo, ama adduunka ha lagu cadaabo ama aakhiraha lagu cadaabee, halkaas ayay marayaan. Laa ilaha ila Allah. Wathaaniyatu, qodobka labaad aan soo dul maraya insha Allah mar labaad markaan sharaxaadda dhammayno iyo mar saddexaadba. Wathaaniyatu, qodobka labaad, ana Allaha alle, qodobka labaad oo waajibka nagu ah inaan baranno weeye, ana Allaha alle laa yardaa, raalli kama noqdo, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, la jirkiisa, axadun axadna. Alle raalli kama ahan in lala wadaajiyo la jirkiisa axadna. Laa malakun muqarabun, malag la dhoweeyey raalli kama ahan in lala wadaajiyo. Laa malakun muqarabun waa malag Ilaahay inaad tidhaahdo, aad baradayoo tidhaahdo Jibriilow ii gargaar, iyo Jibriilow wax isii, iyo malaa'igtii Ilaahay wax isii, arrinkuu bannaan ma ahan. Walaa nebiyun, nebina raalli kama ahan in lala wadaajiyo mursalun lasoo diray. Walaa nebiyun, nebina raalli kama ahan lasoo diray in lala wadaajiyo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Rasuul marka ma la baryi karaa? Rasuulkii Ilaahayow waxaas isii, rasuul ma kuu shafeeca qaadi karaa? Rasuul ma lama weydiisan karo. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay gooni la ah. Baryada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay gooni la ah. Cid aan Alla ahayn oo la baryi karo ma jirto. Cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn oo la baryi karo oo wax la weydiisan karo ma jirto. Yaad wax weydiisanaysaa? Waa Alla subxaanahu wa tacaala. Yaad ka baqaysaa? Waa Alla subxaanahu wa tacaala. Yaad tala saaranaysaa? Waa Alla subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu mid kasta xuquuq ayuu leeyahay. Nebiguna xuquuq buu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaalana xuquuq ayuu lahaa. Nebiga xuquuqdiisa maxaa ka mid ah? Xuquuqda nebiga waa in la maqlo, waa in la jeclaado, waa in la adeeco. Sax walaa laa? Nebiga xuquuqdiisu waa in la adeeco oo la maqlo oo haddii Rabbi ku idmaayo la jeclaado. Xuquuqda nebigu waa midaas. Imaa barye hadday noqoto, imaa su'aal hadday noqoto, haddii Rabbi ku idmahayo nebigu waa bashar weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa arrintaasi kama mid ahan. Waa in sunnadiisa la qaato salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Waa yahay. Wa ana almasaajida, masaajidda daliilkiina waa kana. Wadaliilu, daliilku qowluhu tacaala, hadalka Alla weeye. Wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Allah iska leh, lilaahi, Rabbi baa iska leh. Falaa tadcuu, ha ugu yeerinina oo ha ku baryinina, maca Allaahi, Alla la jirankiisa, axadan, cidna. Amiinada jamcaha ah, masaajidda waxaa laga sameeyaa bun iyo salool. Soomaaliya waagii hore bun iyo salool baa laga samayn jiray. Markaasaa la oran jiray hala xadareeyo ya Abdulqaadir Jaylaani, dad kalea loogu yeerayaa, dad kale iyo ummado kale. Masaajidda Allaa leh. Wa ana almasaajida lilah, Rabbi baa leh, cid aan Alla ahayn oo loogu yeeri karo ma jirto. Soo warkaas warcad maaha? Fii suurati Aljinni, aayadda 18aad. Athaalithatu, wayna dhacdaa xataa dumarka inay yidhaahdaan haddii Rabbi ku idmahayo. Meelo Soomaaliya ka mid ah laga sheegi jiray, aw Biyoole iyo aw Brakhadle iyo haddii Rabbi ku idmahayo Baar Dheere iyo meelahaas, dhalmadiibaa iga daahday, dhalmaha la isiiyo, macnaa dhalmaan rabaa, dhalmadiibaa iga daahday ama guurkiibaa iga daahday ama magaciisibaa i haysta ama wakaasa wakaasa. Arrintaasi waa shirki iyo wax diinta Islaamka looga baxo. Limaada? Alla ayaa wax bixiya. Allah subxaanahu wa tacaala baa dhalmada bixiya, Allah subxana wa tacala baa wax irsaaqa. Sidaasoo kale curaafaysigu aad buu u badan yahay. Arrimahaas ha la iska ilaaliyo, arrimahaas aad ha looga digtoonaado. Alle keli ah bari, Waa kugu filan yahay. Alle keliya wax weydiiso, waa kugu filan yahay. Athaalithatu, qodobka saddexaad, anna man ataaca, ciddii adeecda, alrasuula rasuulka, wawaxad allaha alla kali yeesha subxaanahu wa tacaala, laa yajuusu uma bannaana lahu ciddaas mawaalaatu xiriirinta man cid xaadda goysay allah alle wa rasuulahu rasuulkiisa, walow kaanuu haba noqotee aqraba alqariibi, cidda cid ugu dhow, cidda diinta Ilaahay ka baxday oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala la dagaashay, inaad xiriirisid arrin kuu bannaan ma ahan, arrin kuu bannaan ma ahan, arrin Allah subxaanahu wa tacaala ogol yahayna ma ahan. Gaal diinta Ilaahay la dagaalamaya inaad xiriir aad ka weli dhigatid oo aad jeclaatid. War aayadda si fiican ma loo fahmayaa? Inaad xiriirisid oo aad ka weli dhigtid arrin kuu bannaan ma ahan. Waayahay, halkaan marka laba arrimood caawinta halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, ama aayaddan ku xigtana waa fasiri doonaa idan Ilaahay. Marka waa arrin aad muhiim u ah in maaragtay la dul istaago. Athaalithatu, qodobka saddexaad oo ay nagu tahay waajib inaan baranno, anna man ataaca, qofka adeeca alrasuula rasuulka. Halkaas waxaa fiicnaan lahayd shiikhu inuu soo hormariyo anna man waxad allah, inuu sidaas yidhahdaa fiicnaan lahayd. Limaada? Xuquuqda nebiga xuquuqda Allah ka weyn. Horumariskana Qur-aanka mar badan waxaad ku arkaysaa Allah baa la hormariyaa. Marka usluubkaas inuu maro ayaa maaragtay wanaagsanayd. Marka nebigu hormariyey. Marka hase ahaatee sheikhu wuxuu uu alifi jiray, waxaan maskaxdu ka alifi jiray. Marka maadaama uu alifayo haba sida ugu maaragtay carabka saasay maaragtay u badan jiray. Anna man ataaca, qofkii adeeca alrasuula rasuulka, wawaxada keli yeela Allah alle, laa yajuusu uma banaano lahu ciddaas mawaalaatu xiriirinta iyo jacaylka man cid xaadda goysay Allah alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, walow kaana haba ahaado aqraba alqariibi, midka dadka ugu dhow. Gaalada inaad jeclaatid, qof Ilaahay ku kufriyey, Nebi Maxamed ku caasiyey, inaad jeclaatid ma bannaanta? Ya arrin bannaan ma aha. Waxaa soo gelaya kow, waxaa soo gelaya kubadaha la daawada sooma iyo musalsalada. Gabdhuhuna waxay jecel yihiin atriishooyin iyo dad jilayaal ah, wiilashuna waxay jecel yihiin Ronaldo iyo Farista iyo Manista iyo Manchester iyo baa la jecel yahay. Waa baad maqlaysaa qaylo. Arrintaasi arrin bannaan ma ahan, arrintaasi arrin bannaan ma ahan. Waxaad arkaysaa mid funaanadii qaba, waxaad arkaysaa qof calaamadiisii wata. Gabdhahana ha ka diyaar in filimaan ay daawadaan iyo musalsalaad dad gaala ah oo ay jeclaadaan, qalbiyadooda ay ku xiraan, khaasatan heesaha iyo waxyaabahaas ka fogaadaan, maadaama qalbiyadooda ay jilicsan yihiin dumarku. Wadaliilu, waxaa daliil u ah arrintan. Marka haddii aan Soomaali nahay laba dhinac baan noqonnay. U fiirsadayaa, qolo bad wixii loo diidayay bay dhex galeen. Qolo hameenkaasoo dhan gaaladii baa lagu soo jeedayaa, bal waa la jecel yahay gaaladii. Gaaladii waa jecelnahay, in badanoo annaga naga mida gaaladii waa jecel yihiin. Waxaana kugu daliilay sida loogu tahriibaya dhulka gaalada, waxaa kugu daliilay dhulka gaalada sida loo raadinayo. Wadaad iyo waran laba waa loo yaacaya dhulkii gaalada iyo baasaboorradoodii iyo shaqadoodii iyo magaciisigoodii ayaa dirir ku idmahayo, balaayadii baa hameenkaasoo dhan lagu soo jeedaya kubadahoodii. Bal dhallinyaradii waxaa arkaysaa dhinacyada ayagoo soo xiirtay, ayagoo gaaladii isu ekaysanaya. Bal waxaadba arkaysaa luuqadii Ingiriiska dadba u qababa horumar, dad u qaba haay haay ku hayaad arkaysaa markay isi salaamahayaan. Marka qolo halkaasay gashay oo way dhex fadhiisatay. Qolada labaad waa nimankan gafuur duubta la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen qofkii gaal la hadla asaguna waa gaal, qofkii gaal la saaxiiba asaguna, ayaguna wax ma kala reebin. Badweyn dhinacii kale ayaguna uga baxeen, dhinacii kale ayay uga baxeen ayaguna. Marka labadaas qoloba waa khaldan yihiin, labadaas qoloba Manhajkii saxda ahaa ma aha. Aayaddii markaan akrinay insha Allahu tacaala, sheikhu wuxuu yidhi: laa tajidu, ma helaysid, qowmun qolo, yu'minuuna rumaynaysa, billaahi alle. Nimankaanay hadda qolyahanay waxay dhegaystaan aayaddaanay akhriyaan. Usuulu halaataha waa kitaabka ugu yar caqiidada, soo maa? Kitaabkaanay dhegaystaan, aayaddaana loo akhriyey, tafsiir kale ma jiro. Ninkii kasoo horba xabad bay ku dhufayn, gaal ay ku agaarkaan. Waa dhibaata. Marka waa dul istaagi doonaa wax yar insha Allahu tacaala. Laa tajidu, ma helaysid, qowmun qolo, yu'minuuna rumaysay, billaahi alle, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame, yuwaaduuna xiriirinaysa oo jeclaysanaysa, man cid xaadallah alla goysay, wa rasuulahu rasuulkiisa, walow kaanuu haba noqdeen aabaa'ahum aabbayaashood, oo abnaahum ama carruurtooda, oo ikhwaanahum ama walaalahood, aw cashiiratahum ama qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaas kataba alla waa qoray fii quluubihim qulbiyadooda aliimaan, iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum wuxuu ku xoojiyey biruuxin ruux minhu xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhuluhum alla wuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabayaal, khaalidiina ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Radia Allahu alla waa ka raalli noqdeen canhum xaggooda, waraduu ayaguna raalli bay noqdeen canhu alle xaggiisa. Ulaa'ika kuwaasi xisbullahi alle xisbigiisi weeye. Alaa hooyaay, ina xisballahi xisbiga Ilaahay hum ayaga ayaa almuflixuuna kuwa guulaysanaya ah. Arrintan gaalada marka iyo jacaylkooda iyo xiriirintooda waa arrin tafsiil leh sida manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Nimanka suufiyada waxay yidhahdeen kitaabkan bay intay akhriyeen waxay yidhahdeen wahaabiyadu dadka diintay ka saaraan. Yad mataqaanaa cidday sheegayaan wahaabiyada ay leeyihiin? Qoladan dhallinyarada bay arkeen moogta, ayagiina waxay yidhahdeen haddii Rabbi ku idmahayo dacayad bay ku bilaabeen dacwadii maaragtay. Kuwan dhallinyaradaana waxay yidhaahdeen xaq waa kuwaa sax. Marka maxaa sax ah? Manhajka Ahlusunna Waljamaaca labadaas qolo dhexdhexaadkooda ayuu marayaa. Labadaas qolo baa haddii Rabbi ku idmahaya dhexdooda u marmarayaa. Mathalan arrintaani Ahlusunna Waljamaaca agteeda tafsiil bay ku leedahay. Waa lii maqlayaa sooma? Waa lii maqlayaa sooma? Waa yahay, qof baa soo qoray, ma lay maqlaa oo codka soo qoray. Aayaddan marka maxay ku soo degtay? Aayaddan maxay ku soo degtay Qur'aanka ah? Aayaddan sida ay ku ijmaaceen mufasiriintu waxay ku soo degtay Xaatib bin Baltaca, saxaabigaas ayay ku soo degtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam makuu rabay inuu ku duulo, Xaatibna reer Maka kama mid ahayn. Kadib Xaatib wuxuu u qoray mushrikiintii, ayuu wuxuu u qoray waraaq oo xidhiiriyey, oo wuxuu yidhi Maxamed iyo saxaabadiisii waa idinku soo socdaa. Nebiguna amar buu wuxuu ku bixiyey inaan sirtiisa la ogaanin oo aysan bannaanka u bixin, sirtiisa inaan cidna faafinin. Ii kaadiye, su'aalaha gadaal liiga dhigo, waa ka jawaabi doonaa, ay qasanina. Waxaan dushaan ka akhrinayaa ee haddaad iqastaan waa iga kala dhumaysaa. Khayr Allah idin siiyo. Laa ilaaha ila Allah. Kadib Xaatib bin Baltaca nebigii wuxuu yidhi sirta yaan la gudbinin, sirta yaan la gudbinin, oo inaan duulaan ku nahay maadaama ay gaaladu ay jabiyeen heshiiskii lala galay, maadaama gaaladu ay jabiyeen heshiiskii Quraysh ka dhexeeyey Sulxul Xudaybiya, waa soo marnay nafatax baan ku soo marnay, ayay jabiyeen heshiisyadii qayb ka mid ah oo waxay u gargaareen qolo. Kadib markii sulxigii ay jabiyeen, nebigu wuxuu yidhi dagaal isu diyaariya, makaana aadaynaa, qof sir bixin kara ma jiro. Xaatib reerkiisii iyo hantidii iyo cayaalkiisii baa magaalada Maka deganaa. Xaatib bin Baltaca marka wuxuu is yidhi maadaama uusan Quraysh ahayn, bal nimankii gacan ka samayso. Warqad buu u qoray Maxamed iyo saxaabadiisii waa soo socdaan ee iska diyaariya. Wuxuu yidhi maaragtay u diyaar garooba. Islaam buu u dhiibay warqaddii, islaantii timahii dhex gelisay warqaddii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid Jibriil ayaa u yimid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa u yimid. Waxaa loo sheegay akhbaartii, ilaan waa rasuul Ilaahay, akhbaartuna kama qarsoomayso. Ilaan waa rasuul Ilaahay, akhbaartuna kama qarsoomayso. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam zabadi lisuxuq zabadi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi saddex nin buu u diray. Cali bin Abi Taalib uu ka mid ahaa. Xaatib ayaa loogu tegey meeshii. Xaatib yaana odhanayna, gabadhii warqadda loo dhiibay. Waxay tiri kan baa la yidhi warqadda aad wadatid. Waxay tiri warqad ma hayo.
Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi, wallahi inuusan Nebi Maxamed been sheeginin, warqadda haddaad keeni weydid waa ku qaawinaynaa, waana kaa soo saaraynaa. Mayay tiri, ii kaadiye. Timaheeday furfurtay, kadibna waxay soo saartay warqaddii ayay u soo saartay. Kadibna warqaddii bay u saartay. Nebiga iyo saxaabadiisii meeshaa la fadhiyaa, sirta cidda gudbisay baa la rabaa in la ogaado. Sirtaan cidda gaalada u hiilisay, dadka loo hiiliyey waayo, cidda loo hiiliyey waayo, waa Abujahl iyo Quraysh sooma. Cidda laga hiiliyeyna waayo, cidda laga hiiliyey yay yihiin? Waa Nebi Maxamed iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa la fadhiyaa, nebigu wuu fadhiyaa, Abubakar xagguu fadhiyaa, Cumar xagguu fadhiyaa, saxaabadii meeshay fadhiyaan, ninkii warqadda qorayna saxaabadii buu dhex fadhiyaa. Allahu akbar. Mucjisaadkii nebigay ka mid ahayd in nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi maaragtay la socodsiin jiray maaragtay arrimahaas oo kale. Warqaddii baa la keenay, nebigaa loo dhiibay salawaatuullahi wasalaamuhu calayhi, akhriyuu yidhi. Warqaddii baa la furay. Yay ka socotaa? Min Xaatib ayay ka socotaa. Xaatib ayay warqaddan ka socotaa bin Baltaca. Waxay ku socotaa nimankii Quraysh ayay ku socotaa. Qurayshay duulaan baa laydinku soo yahay, mar dhowna waa laydin qabanahayaa, diyaar garooba wakaasa. Laa ilaaha ila Allah. Waa saxaabigii weynaa ee Xaatib waxaa warqadan qoray oo gaalada informationka siiyey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ceeb baa ka dhacday meeshii. Waa Xaatib. Kadib nebiga calayhi salaatu wassalaam waxa uu ku yidhi, war Xaatib, arrintaa ma jirtaa? Xaatib waa uu qirtay. Xaatib waa uu qirtay oo wuxuu yidhi, nebiga Ilaahayow, anigaa sameeyey arrintan, waxaana u sameeyey, waa ogahay nebiga Ilaahay baa tahay, waxba kaama qarsoona, laakiin anigu Quraysh ma ihi, magaaladana dadka degan ma ihi, inaan gacan ka samaysto oo dad ku yeesho ayaan arrintan u sameeyey. Nebiga Ilaahayow, uma samaynin arrintaani gaalnimo jacayl iyo uma samaynin inaan Alle iyo rasuulkiisa aan maaragtay ka jeclahay gaalnimada. Rasuulkii Ilaahayow, nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi, arrintan uma samayn gaalnimo. Xaatib muxuu yidhi? Arrintan uma samaynin gaalnimo iyo diinka bax, arrintan uma samaynin. Laakiin muxuu u sameeyey? Carruurtii iyo in loo ilaaliyo sooma. Waa arrin adduunye ku saabsan ee qalbigiisa gaalnimo kuma jirto, laakiin waa arrin adduunye ah. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi, run ayuu idiin sheegay. Nebigu muxuu yidhi markuu yidhi gaalnimo arrintan uma samayn? Run ayuu idiin sheegay ayuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Cumar baa soo booday oo wuxuu yidhi, rasuulkii Allow, munaafaqaan surka aan ka jare iiga leexo. Ninkan waa munaafaq, surkaan ka jarayaa, ka bannee rasuulkii Allow. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ka leexo. Waa difaacay nebigu, ka leexo. Wuxuu yidhi, faraha ka qaad ninka, ka leexo. Nin baa wuxuu soo qorayaa dagaalkii Beder buu ahaa. Aad baad u mahadsan tahay, caqligaaga wanaagsan. Idan Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ninkan wuxuu xaadiray dagaalkii Beder, wuxuu xaadiray dagaalkii Beder ayuu xaadiray. Allana dadkii ehlu Beder waa u dambi dhaafay. Wuxuu yidhi, waxaad rabtaan sameeya, waxaad rabtaan sameeya ayuu yidhi. Intaas ka gadaal waxaa soo degtay aayaddan Qur'aanka ah: laa tajidu qawman yu'minuun, laa tajidu qawman yu'minuuna. Iyo waxaa soo degtay aayadda andhaho suurat laa tattakhid ayaa soo degtay. Waxaa soo degtay laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddah. Allahu akbar. Waa yahay. Awalan marka saddex arrimood baa meesha taalla. Qodobka koowaad wuxuu yidhi, arrintan gaalnimo uma samayn iyo gaalnimo aan rabay. Nebigu wuxuu yidhi, run baad sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi, run ayaad sheegtay. Nebigu uga markhaati kaci lahaa Haddii uu been sheegayo, gaalnimo uu ku dhacay, nebigu miyuu u cududaari lahaa? Gaalnimaad ku dhacday buu odhan lahaa, sooma? Nebigu wuxuu u rumeeyey in uusan gaalnimada ku dhicinin, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Su-aasha labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada samo korkooda ayuu wuxuu ka soo dejiyey Qur'aan oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aamanuu macnaheeda waa maxay? Aamanuu waa maxay macnaheedu? Waa maxay? Biismu liimaan ayaa loogu yeeray. Xaatibna aamanadaas buu ku dhex jiraa, aamanuu ayuu ku dhex jiraa. Kuwa alla rumeeyeyow, kuwa iimaanka laga helayow. Alle ma odhan lahaa oo ma u cududaari lahaa hadduu gaalnimo ku dhacay yaa ayuha aladiina aamanuu? Magacaas ma loogu yeeri lahaa haddii uu gaalnimo ku dhacay? Magacaas miyaa loogu yeeri lahaa? Maya, looguma yeereen. Alla marka muxuu u qoray Xaatib bin Baltaca inuu iimaan leeyahay oo muslimiinta ka mid yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa yahay. Qodobka saddexaad, matalan intaan arrintaas ka gudbinin, Alle iyo rasuulkiisa qofkii gaalnimo ku dhaca uma qariyaana, waxay yidhahdaan gaalnimaad ku dhacday. Niman munaafiqiina ah waxay yidhaahdeen, Cabdullahi binu Salool uu ka mid ahaa, nebiga iyo saxaabadiisu wax ka caloolo burburan soo ma ahayn? Maxaa lagu yidhi marka? Waa hadal sooma ay yidhaahdeen dhexdooda: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, sooma? Islaamkii waad ka baxdeen. Cududaar meeshaan mujaamala, Alla waxba ma mujaamaleeyo, Alla iyo rasuulkiisu waxba ma mujaamalaynayaan. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi. Laakiin Xaatib bin Baltaca Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? Iimaan baa loogu yeeray, biismu liimaan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Waa yahay. Dhallinyaradu marka waxay yidhaahdaan, hadda sidaan soo sheegnay xadiiska, Xaatib bin Baltaca wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder oo sidaas ayuu uga badbaaday gaalnimadii, sidii hadda walaalkeen uu soo qorayey, dhallinyaradoo dhanna ay dhahaan, culummadooduna ay ugu sheekeeyaan, dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay. Su-aashu marka waxay tahay, gaalnimadu qofkii gaalnimo ku dhaca, gaalnimo qofkii ku dhaca, camalkiisa wax ma ka harayaan? Qofkii gaalnimo ku dhaca camalkiisii wax ma ka harayaan, mase camalkii oo dhan waa baaba'ayaan, waa tirtirmayaan? Su-aasha muhimka ah oo koowaad waa su-aashaas. Waa yahay, waa baaba'ayaan. Su-aasha labaad waxay tahay, dagaalka Beder yaa hogaaminayey? Dagaalka Beder yaa hogaaminayey? Hogaamiyaha dagaalka Beder yuu ahaa? Imaamu lmuttaqiin wa sayidu alawaliina waalaakhiriin, Muxammadun, nabiyuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Nebi Maxamed baa hogaaminayay, sooma? Dagaalka Beder nebigaa hogaaminayay calayhi salaatu wassalaam. Asagaa u xaq mudan marka in haddii arrintaasi la isku daynaya, asagaa u xaq mudan. Ilaahay marka Nebi Maxamed buu wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, lain asharakta, haddaad gaalnimo ku dhacdo, waa Nebi Maxamed ama Beder ka qayb gala ama meel kale, haddaad gaalnimo ku dhacdo, Nebi Maxamedow, layaxbatanna camaluka, camalkaagu waa burayaa. Allah, layaxbatanna camaluka, camalkaagii oo dhan waa buraya. Walaa Beder, walaa nebinimo, walaa dacwo, walaa salaad, camalkaagii oo dhan waa burhayaa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Caqiidadii ma ogtahay? Caqiidadii baanaan dhiganin. Mushkiladda jirta, caqiidadii baanaan dhiganin. Suurat Lancaam, Ilaahay 25 nebi buu soo tiriyey, sooma? Nuuxan wa Ibraahiima waa soo tiriyey, waa soo tiriyey. 25 nebi markii lasoo tiriyey, maxaa lagu soo gabagabeeyey? Walow ashrakuu. Maxaa la yidhi marka? Walow ashrakuu, hadday gaalnimo ku dhacaan nebiyadaa 25-ka ah, camalkoodu waa buri lahaayeen. Laa ilaaha ila Allah, min nabiyullahi Nuux ilaa nabiyullahi Muxamed. Marka Beder ma badbaadisaa gaalnimo? Beder ma badbaadinaysaa? Beder buu ahaa, magaciisi buu ahaa. Beder gaalnimo ma badbaadiso, sida caqiidadeenna iyo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka unagu sheegay. Salaad baan tukadaa fiican, ma gaalnimay kaa celinaysa? Haddaa gaalnimo ku dhacdid, salaaddii waa baaba'aysaa. Xajka waxaad la mid tahay Qof qaawan baad la mid tahay. Marka qofku hadduu gaalnimo ku dhaco, camalkiisii oo dhan waa baaba'aya. Ilaahay baan ka magangelaynaa gaalnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gaalnimada ka badbaadiyey. Thaalithan, qodobka saddexaad, Ilaahay wuxuu ka dulqaaday waa inay thaalithan, qodobka saddexaad, su-aasha ugu muhiimsan aan weydiinayno waa su-aashan. Waxay dhalinyaradu leeyihiin gaalnimuu ku dhacay sooma? Hadda sida yarkaas uu ka mid yahay, su-aal baan weydiinaynaa. Waxaad aaminsan tahay gaalnimo inuu ku dhacay? Dabcan saasay aaminsan yihiin. Waa yahay, su-aal baan weydiinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Beder, dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, janna u ballan qaaday sooma? Dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay Ilaahay janna u ballan qaaday sooma? Qof gaalnimo ku dhacay miyaa janno loo ballan qaadaya? Marka qof gaalnimo iyo kufur billaahi alcadiim ku dhacay miyaa Alla janno u ballan qaadaya? Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ma og tahay ayagiibaa isxirxiraya? Waa wax laga naxo, ma og tahay? Ilaahay ma ogin miya? Ilaahay marka wuuba ka dulqaaday inay ku dhacaan gaalnimo, inay ku dhacaan gaalnimo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaaday dadkii Beder. Macnaha waxay ku dhacayaan waa dunuub iyo macaasi kale, laakiin Ilaahay baa ka dulqaaday arrintaasi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. War hadda ma la fahmay? Taaniyan, Ilaahay markhaati wuxuu uga kacay inay Ilaahay wuxuu markhaati uga kacay inuu Xaatib muslim yahay sooma? Iimaan buu markhaati uga kacay sooma? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii. Qofka odhanaya marka yaa wey Allaan anugu ka aqoon badna, Ilaahay anaa ka aqoon badan oo markhaatiga Ilaahay kaygaa ka fiican, waa kuma qofka odhanaya? Nebi Maxamed wuxuu yidhi run baad sheegtay. Yaa wey qofka odhanaya Nebi Maxamed anigaa uga aqoonta badan? Waa wax laga naxo, moogta, wax laga naxo weeye. Ikhwaanii, arrimahaasi qofkii saxaabada rasuulka yidhaahda gaalnimo ku dhacay laftigiisa baa khatar ku jira oo gaalnimo ku dhex jira. Khatar weeye saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ehlbeder iyo dadkaas. Thaalithan, madhabka Ahlusunna Waljamaaca sida uu soo rarayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sida uu ka soo rarahayo, siday saxaabadii iyo Ahlusunna Waljamaaca ku wada tageen in Xaatib bin Baltaca uusan gaalnimo ku dhicinin. Suuratu laa tutakhidna waanu ku soo marnay ee dib aan ugu laabanno kutubtii salafka iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waayahay, arrinta marka aan dib ugu laabto, laba arrimood waaye. Marka arrintu waa laba arrimood. Labada arrimood waxay tahay, kufrigu wuxuu u qaybsamaa laba arrimood. Kufrigu imisoo qaybsamaa? Laba arrimood. Kufri waxaa la yidhahdaa kufri ictiqaadi oo qalbiga laga ictiqaado. Kufri qalbiga ayaa laga ictiqaadaa. Qaybtiisa labaadna waxa weeye kufru camali ayaa la yidhaahdaa. Waa kufri camali oo qofku uu sameeyo asagoon qalbiga ka ictiqaadsanayn. Kufriga ictiqaadiga qofka ku dhaca qalbiga, qofka gaalada qalbiga ka jeclaada, qofka qalbiga wax ka sameeya, middaas weeye midda diinta looga baxayo. Middaasi waa midda diinta looga baxayo. War ma garateen? Laakiin midka camaliga ah qofka ku dhaca diinta ugama baxo. Midka camaliga ah diinta ugama uu baxayo. War ma la fahmay? Sheikhul Albani ayaana arrintaas si fiican u faahfaahinaya. Qofkii raba dib ha ugu laabto mawqaca Sheikh Albani, Allah subxaanahu wa tacaala ha uu maaragtay naxariisto. Kufri ictiqaadi marka maxaa la yidhaahdaa iyo kan camaliga maxaa la kala yidhaahdaa? Kan ictiqaadi waxaa la yidhahdaa qofku qalbiga wuxuu ka aaminsan yahay, ka jecel yahay gaalada, qalbi ahaan buu u jecel yahay, diintooda u jecel yahay, gaalada diintooda ayuu u jecel yahay, hiilinta u hiilinaya asagoo afkii kale islaam baanahay, laakiin qalbiguu ka jecel yahay. Midka camaliga ahna waa matalan adduunyuu ugu hiiliyey, lacag buu raadinayaa, xooluu raadinayaa. Ya matalan ninbaa wuxuu sameeyey waddan islaam buu gaalo kusoo hogaamiyey, isagoo raba inuu kursigiisa, inuu kursiga madaxweynaha uu helo.
Soomaaliya wuxuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Israa'iil buu soo kaxaystay iyo Etoobiya suu waddanka madaxweyne uga noqdo. Muxuu ninkaasi raadinayaa? Ninkaasi muxuu raadinayaa? Waa kursi sooma, xooluu raadinayaa. Laakiin gaaladii uma jecla, qalbigiisa uma jecla, gaaladii uma jecla, qalbi ahaan uma jecla, gaaladii niyad ahaan uma jecla, laakiin xooluu kursi buu raadinayaa sooma. Kufrigaasi waxaa la yidhahdaa kufru camali ayaa la yidhaahdaa. Diinta islaamka iyo xerada islaamka loogama baxo. Ciddii ku gaalaysiisana waa arrin lagu haysto weeye, arrin lagu haysto weeye qofkii ku gaalaysiiya. Laakiin haddii ay noqoto camali ictiqaadi oo gaalada ictiqaad ahaan uu u jecel yahay oo diintooda uu u jecel yahay, waa midaas midda diinta looga baxayo. Xooluu raadinayaa, lacag, dhaqaaluu rabaa inuu helo, dhaqaale ayuu rabaa inuu helo. Hadda Xaatib bin Baltaca arrintuu samaynayey ma qalbigu ka jeclaa mase waxay ahayd adduunyay ahayd, carruurta inay u badbaado, xooluhu inay u badbaadaan? Maxay ahayd arrintaasi? Adduunya ahayd sooma. Muxuu yidhi nabiga Ilaahay? Jacayl aan u jeclahay diintooda iyo gaalnimo arrintaan uma samaynin, laakiin arrintaasaan u sameeyey, xoolaan u sameeyey, carruurtaydii baa badbaadsanayay sooma. Nebigu muxuu yidhi? Run ayaad sheegtay. War hadda ma la kala fahmay labada kufri? Labada kufri hadda waa la kala fahmay sooma? Ikhwaani, waa la kala fahmay sooma? Ahey, waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiina khayr ha dhigo. Mas'aladaas aad bay muhiim u tahay. Haddii kale adigoo indhala baa meel cidlaa lagaa kaxaysanayaa, bun baa lagugu xirayaa. Markaasaa dir bukuin may leedahay jannaan doonayaa. Dad islaam intaad baabi'isid, dad islaam intaad tira baabi'isid, waxaad leedahay waa in caqiidada aanu baranaa. Masaa'ishan waa inaan sidaas u baranaa, waana sida ay ku ijmaaceen manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Dhallinyaradanna walaalaheen weeye. Walaalayaal, naftiina badbaadiya, waxbarta, xaqa raadiya. Ilaahay waxaad tidhahdaan: Ilaahayow xaqa na tus, Ilaahayow xaqa nagu aadi, noo keena adiladiinna, annaga noo keena adiladiinna, annaga noo keena, waan idinka shaafinaynaa insha Allahu tacaala. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaye, kutubtii waa yaallaan. Wixii aan jirinoo daciifa waa daciif baa la leeyahay, wixii khalad loo fahmay khaladkeedii baan soo saaraynaa. Ilaahay subxana wa tacala hortiina khayr ha dhigo. Walaalkii wuxuu yidhi shalay waxaad lahayd, qoraalkiisi way dhaafay, hase ahaatee waan jeclaan lahaa inaan uga jawaabo qoraalkaas mar kale, meel lagu raaca ma lahan. Shalay waxaad lahayd qofkii haddii rirba ku idmahayo yidhaahda qof waa ku jeclahay diintuu uga baxay, wahaakada halmujara. Hadalkaasi hadal saxa ma ahan. Haddiise aan nidhaahnaba hadda sida uu leeyahay qoraalkiisii ma fahminin, laakiin qoraalka sida uu leeyahay haddaan u raacno, sida uu leeyahay haddaan u raacno matalan laba arrimood walaalayaal, fawaa'id faa'iide kale marka halkan ha la qaato, halkan faa'iide kale ha la qaato. Faa'iidada kale waxay tahay haddii aad aragtid qofkii waxaa sameeya waa gaal, haddaad aragtid qofkii waxaa sameeya waa gaal, haddaad maqashid oo Allah ama rasuulkiisa aad ka maqashid, horta awalan gaalnimada waxa iska leh Ilaah iyo rasuulkiisa. Gaalnimada waxa iskale wax gaalaysiin kara waa Alle iyo rasuulkiisa. War ma la fahmi? Qof saddexaad oo wax gaalaysiin kara oo Alle iyo rasuulkiisa aan ahayn ma jiro. Qof saddexaad oo Alle iyo rasuulkiisa ahayn oo wax gaalaysiin kara ma jiro. Qodobkaasi horta sidaas ku qabsada. Thaaniyan, haddii aad aragtid marka Alle iyo rasuulkiisa oo wax gaalaysiiyey oo leh qofkii waxaa sameeya gaalnimuu ku dhacay matalan, oo aad aragtid qof ciddii waxaa samaysa gaalnimay ku dhacdeen, waxaad aragtay marka qofkii oo wixii samaynayaad aragtay, qofkii oo wixii samaynaya ayaad aragtay, ma waxaad leedahay gaal baad ku tahay marka? Maya, waa khalad. Calaykum assalam waraxmatullah, Sheekh Bilaal. Alxamdu lilah. Sababtoo ah way kala duwan yihiin mutlaqa waxa sida caamkaa loo tuuray iyo waxa mucayanka ah. Waxa mucayanka ah, gaalnimada mucayanka ah, Ahlusunna Waljamaca cagtooda waxay ka leedahay tafsiil ayay ka leedahay. Gaalnimada khaaska ah qof markaad si khaasa xukumaysid tafsiil bay leedahay, shuruud bay leedahay, sooma? Matalan waxa qofkaani jaahil baa u geyn kara, sooma? Qofkaani jahli baa u geyn kara.
Oo waxaan maba yaqaanaba. Tusaalaha labaad, qofkan waxaa laga yaabaa inuu aayad qur'aan haysto, sooma? Qofkan waxaa laga yaabaa aayad qur'aana inuu daliishanayo ama xadiis uu daliishanayo. Matalan tusaale, Soomaaliya wixii ka dhacay oo kale, qolyaha dowladduna aayaday daliishadaan, qolyahan ka soo horjeedana aayaday daliishadaan, sooma? Ya labadii qoloba aayaday daliishanayaan. Marka waa muta'awil baa la yidhaahdaa, muta'awiliin ayaa la yidhaahdaa. Marka qofkan in waxaan uu daliishanayo laga saaro, wahaakada halmujara, in diintii loo sheego wixii. Marka haddii aad maqashid arrintaasi qofku ordin, war ma la gartay? Shuruud iyo tacyiin ayay Ahlu Sunna agtooda ka leedahay, manhajka Ahlu Sunna, saxaabadii rasuulka, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waad ku aragteen, soo ma ahan? Wax badan rusul baan u dirnay, waa loo digay, waa loo digay, waa loo digay, waa loo digay, waa loo cadday. Waad ku aragteen, sooma? Wax badan. Digitaanku waa maxay? Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa kunnaa mucadibiina, hee, dad ma cadaabna ilaa eesh, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ilaa aan rasuul u soo dirno qof ba cadaabno. War ma la fahmay? Marka haddii aad aragtid qof gaalnimo ku jira, xadaari xadaari inaad tidhahdid gaal baa tahay. Waa manhajka khawaarijtii oo nebiguna noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Waa yahay, kufriga aan ku laabta. Marka qur-aanka waxaad ku arkaysaa marka ilaah ama sunnada nebiga waxyaaba ay gaalnimo ku tilmaameen, waxyaaba ay gaalnimo ku tilmaameen. Gaalnimadaas marka ma ahan midii diinta looga baxayey. Gaalnimadaasi ma ahan midii diinta looga baxayey, waa gaalnimo dembi ah. War ma la fahmay? Waxaad ku arkaysaa ama qur-aanka ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam meelo la yidhi wixii saa sameeye waa gaalnimo. Matalan sibaabu xadiiskii rasuulka, sibaabu lmuslimu fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka ah oo la caayo waa faasiqnimo, dilka la dilana waa gaalnimo. Qofka muslima dilka aad dishid waa gaalnimo. Waa xadiis rasuul, sooma? Waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ah. Qofkii qof dila, qof muslima dila, waa gaalnimo, gaalnimo qofkaasi ku dhacay. Marka ma waxaan leenahay qofkii dhiig daadiya gaal baa tahay? Maxaa dhacay? Nebigaa wuxuu yidhi qofkii qof dila waa gaal. Maya, gaalnimadaasi ma ahan midii diinta looga baxayey. Gaalnimadaasi waa midii yarta ahayd weeye, waa midii camaliga ahayd, ma ahan mid ictiqaadi ah. War ma garateen? Wadaliilu, maxaa daliil u ah xadiiskan? Maxaa noo macnaynaya? Matalan qur-aanka iyo sunnada ayagaa isfasira, ayagaa ismacnaynaya. Fii suurati Alxujuraat ilaahay muxuu ku yidhi? Ilaahay muxuu ku yidhi? Wain taa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, hadday islaayaan. U fiirsada, laba muslimiina hadday isdilaan oo dhiigga ay daadiyaan, ilaahay muxuu ku tilmaamay markaa dadka dhiiggooda daadiyey? Dadkaas mu'miniinta ah oo islaynaya oo dhiiggooda daadinaya, ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wain taa'ifataani min almu'miniina, mu'miniin buu ku tilmaamay, sooma? Dadkaas muxuu ku tilmaamay ilaahay? Ma gaaluu yidhi mase mu'miniin buu yidhi alla subxaana wa tacaala? Ilahay mu'miniin buu ku tilmaamay, sooma? Wain taa'ifataani min almu'miniina, mu'miniin buu alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskii nebiga yaa macneeyey? Xadiiskii nebiga aayaddaasaa macnaynaysa, sooma? Oo gaalnimada uu nebigu sheegaya ma ahan midii diinta looga baxayey ee waa mid kabaa'ir ah, waa mid kabaa'ir ah. War ma la fahmay hadda? Ma la kala fahmay? Marka haddii aad aragtid gaalnimadu, matalan aayad kale, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Soo aayad qur'aana maaha? Waman lam yaxkum, qofkii aan isku xukumin, qofkii aan isku xukumin, waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qofkii kitaabka ilahay aan isku xukumin yuu ka mid yahay? Yaa kaafiruun buu ka mid yahay, sooma? Waa yahay. Gaalnimadaas dhalinyaro badan baa qaadatay, sida haddaad ujeedaan sabuuradda. Xataa qofkii kitaabka ilaahay aan isku xukuminin gaal wey, soo ma? Gaalkaasi marka aayaddaas qur'aanka ah waxaa fasiray sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa fasiray saxaabadii rasuulka. Qur-aanka yaa fasiraya? Qur-aanka yaa fasiraya? Sunnada nebigaa fasiraysa. Labo, yaa fasiraya qur-aanka? Qolada labaad oo qur-aanka fasiraysa waaye ma wadaadkan haddii baruurta ka soo dhargayba meeshaan fadhiya? Yaa fasiraya qur-aanka? Saxaabada rasuulkaa fasiraysa calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabada rasuulka ayaa fasiraysa. Qolada saddexaad waa ardadii saxaabada rasuulka oo ah taabiciintiibaa fasiraysa, oo uu ugu wen yahay Mujaahid iyo Qataada, raggii la midka ahaabaa fasirahaya oo ka soo baxay afartii madarasadood, oo ka soo baxay afartaas madarasadood. Haddaba muxuu ku fasireen saxaabadii rasuulka? Matalan turjumaan alqur'aan, waayo turjumaankii qur'aanka, xabru hadihi alumma, turjumaankii mufasirkii qur'aanka Ibnu Cabbaas oo nebigu u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Nebigu wuxuu yidhi marka Cabdullahi bn Cabbaas, gaalnimadaas ma ahan midii diinta looga baxayey, gaalnimadaasi waa midii yarta ahayd, gaalnimadaasi waa midii yarta ahayd oo diinta looga baxayay. War ma la fahmay? Saasna waxaa ku raacay in ka badan 100 saxaabiyiinta iyo taabiciinta ka mid a. Haddii Ilaahayna gaarsiiye tafsiirka ayaanu hameen dhan la sharaxi doonaa. Waayahay, aayaddaan usoo laabanno. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii aan isku xukumin kitaabka Ilaahay waa gaal, sooma? Qofkii aan isku xukumin kitaabka Ilaahay waa gaal. Mathalan tusaale, gaalnimadaas waaba midii yar tahayd oo diinta aan looga baxayn sida nooloo fasiray. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yadniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Sooma? Waa waajib inay xijaab gabdhuhu qaataan. In xijaabka la qaato waa sharciga Ilaahay laisku xukumay, sooma? Xijaabka in la qaato waa sharcigii Ilaahay laisku xukumay. Okay, gabadhii aan xijaab ka qaadanin oo khamaar yar dhag isku siisata, gaal baa tahay, bilaahi alcadiim miyaan leenahay marka? Limaada? Kitaabkii Ilaahay iskumaadan xukuminin, gaal baa tahay, surkaa lagaa jarayaa, kitaabkii Alle iskumaadan xukuminin. Waa khalad, sax ya. Marka waa arrin u laabanaysa gabadhan, arrintaani maxay u samaysay? Ma aayaddaanay jigraaraysaa, mase diinta islaamkay neceb tahay, mase caajis iyo hawo iyo aqoon darro iyo shaydaan baa u geeyey iyo adduunye jacayl iyo faanfaan? Maxaa u geeyey arrintan? Waa in la ogaada, sooma? Ko waa jaahilnimo. Laba, waxbaa laga yaabaa inay og tahay inuu waajib yahay, laakiin waxay ku leedahay ii ducee shiikhow, xijaabkii baan isku kar lahay, ii ducee bay ku leedahay, sooma? Shaydaan baa duursaday, qurux bay mooday waxaan. Marka waxeedu wax qalbiga jira maaha, sooma? Kufrigaasi muxuu yahay? Waa camali. Kufrigaasi muxuu yahay? Kufrulcamali, sooma? Mise waa kufri ictiqaadi? Hala kala sheega bal. Waa kufri camali wey, sooma? Kufru camali waa maxay? Waa wax dembi kabaa'ir ah weeye, waa sida zinada oo kale, waa sida xaaraanta oo kale, waa wax waciid uu ku soo arooray. Tamaam. Nimanka marka dowladda oo kale, baarlamanka iyo magiciisiga iyo saas oo kale, ayagana waa soo hoosgelayaan, oo haddii barnaamijkan ay samaysteen ay tahay wax adduuniyo waa aysan diinta necbayn, hadday yidhahdaan kitaabka Ilaahay asagaa ugu wanaagsan, asagaa ugu fiican, asagaa dastuurkeenna ah, waa kaasa, laakiin ay dastuurka wax khalada kusoo daraan ayagoo gaalada ka baqaya ama dhaqaala ku raba ama ka baqaya in la yidhahdo argagixisaa tihiin, amaba isla haddii Rabbi ku idmahayo waad bedelaysaan, amaba laga yaaba inay wax caadiya u arkaan, ama adduunyo iyo dhaqaale ay ku doonayaan, ama isleeyihiin kursiga ayaama kusii joog, ma kufrigaasi ma gaalnimaa, ma ictiqaadiba, mise waa camali? Kufrigaasi ma ictiqaadiba mise waa camali? Waa kufru camali, sooma? Maaha ictiqaadi, liannahu waxay ictiqaadsan yihiin kitaabka Ilaahay inuu ugu fadli badan yahay, kitaabka Ilaahay inuu ugu fiican yahay, laakiin adduunye jacayl iyo kursi jacayl iyo gaala kabaq iyo hawlo kale iyo hawo iyo hawlahaas weye. Hor hadda waa la kala fahmay, sooma? Kufrigu muxuu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa: kufrulcamali iyo kufru ictiqaadi. Qur-aanka iyo sunnadana wax badan buu kusoo carooray, waana manhajkii Ahlusunna Waljamaaca. Qofkii raba tafaasiisheedana suuratu Laa Tattakhid baan kusoo marnay qisooyinkan iyo arrintan. Ha u laabto kutubta Ahlusunna Waljamaaca, ugu horreeya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo ka qoray, haddii Rabbi ku idmahayo, kutub. Matalan tusaalaha saddexaad, iimaanka iyo islaamnimada oo kale Ilaahay waa kala saaray meelo badan, marra waa kulmaan, marra waa la kala saaraa. Tusaalahayga ugu dambeeya wey, insha Allahu tacaala. Oo waxaa dhici karta qofku inuusan weli qalbigiisii iimaanka uusan gelinin, laakiin carabka uu ka yidhi islaamnimadiisii, carabka inuu ka yidhi islaamnimadiisii. Qaalat alacraabu aamanna, maxay sheegteen? Iimaan. Ilaahay muxuu yidhi? Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna.
Weli iimaanka qalbiyadiina ma gelinin, weli herkaas lama gaarinin. Arrintaas sharaxaad badan bay u baahan tahay, jalsooyin badan bay u baahan tahay. Calaa kulli xaal, kitaabkiiba hal mar dul maraynaa, waana ka baxaynaa insha Allahu tacala barnaamijkan. Iclam, ogow, raximaka Allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu alle yajibu inuu nagu waajib yeelay, yajibu inuu ku waajib yeelay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, iyo muslimatin, gabar kastoo muslimada, tacalumu, barashada, halaati hadihi almasaa'ili, barashada saddexdan mas'aladood, waalcamalu bihinna, iyo ku camalfalkooda. Aluulaa, midda koobaad, ana Allaha alle khalaqanaa, inuu nu abuurtay, warasaqanaa, nu irsaaqo, walam yatrukna, uusan nooga tegin, hamalan, ciyaar ciyaar, bal iska da inuu ciyaar ciyaar nooga tegay, arsala, wuxuu noo soo diray, rasuulan ayuu noo soo diray. Faman ruuxii ataacahu, adeeca rasuulkaas, dakhala aljanna, jannada ayuu galay. Qofkii rasuulkaas adeeca xagee buu galay? Jannada ayuu galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, shiikhu ma sheegin baan u malaynaya xadiiskaasi, waa asagii lahaa kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadaydoo dhan jannaday gelayaan, ummadaydoo dhan jannada ay gelayaan, ilaa man abaa, qofkii diida ma ahne. Faman ataa, yaa diidayay yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow? Xadiiskii Bukhaariga ku sugnaa. Markaasuu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: man ataacanii, qofkii aniga adeeca, dakhala aljanna, jannaduu galay, waman casaanii, qofkii aniga caasiya, faqad abaa, waa diiday. Innaa anagu arsalnaa, waanu dirnay, innaa anagu arsalnaa, waanu dirnay, ilaykum, korkiina, rasuulan baanu dirnay, shaahidan, marag iyo markhaati idinku ah, calaykum, korkiina, kamaa sidii arsalnaan u dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon, rasuulan, rasuul aan ugu dirnay. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawna, Fircoon rasuulkii buu caasiyey. Fa akhdnaahu, waan qabanay, akhdan wabiila, qabasho adag ayaanu qabanay. Athaaniyatu, qodobka labaad, ana Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli kama noqdo, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, la jirkiisa, axadun axad, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Laa malakun muqarabun, malag la soo dhoweeyey, walaa nabiyun mursalun, nebi la soo diray midna. Wa daliiluhu, waxaa daliilu ah qowlka Ilaahay: wa ana almasaajida, masaajida waxaa iskale, lilaahi, alle, falaa tadcu, ha ugu yeerinina, maca Allahi, alla la jirkiisa, axadan axadna. Athaalithatu, qodobka saddexaad, ana man ataaca, qofkii adeeca, arasuula, rasuulka, wawaxada laaha, alle keli yeela. Ana man waxad allaha ayaan leenahay, qofkii alla adeeca, wa ataaca rasuula, rasuulka adeeca, allaan hormarinaynaa insha Allahu tacaala, saasna waad u akhrin kartaa. Laa yajuusu, uma banaano, lahu, qofkaas, mawaalaatu, xiriirinta iyo jacaylka, man cid xaadallaha, Ilaahay goysay, warasuula, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaadee, aqrab alqariib, midka dadka ugu dhow. Wadaliilu qowluhu tacaala: yaa laa tajidu, heli maysid, qowman, qolo, yu'minuuna, rumaysay, billahi, alle, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaama, yuwaaduuna, xiriirinaysa, man cid xaad Allah, alla goysay, warasuula, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaata, abaahum, aabyaashood, wa abnaabahum, carruurtooda, ikhwaanahum, ama maaragtay walaalahood, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaas kataba, wuu qoray, fii quluubihim, qalbiyadooda, aliimaan, iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum, wuxuu ku ruuxujiyey, biruuxin, ruuxdiisa, minhu, xaggiisa ka ahaatay. Yudkhuluhum, wuxuu gelinayaa, jannaatin buu gelinayaa, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina, ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Radiallahu, alla raalli buu ku noqday, canhum, ayaga, waraduu canhu, ayaguna raalli bay ku noqdeen jannadaas iyo raalli ahaanshaha Alla subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi xisbullahi, xisbiga Alla weeye. Alaa hooyaay, ina xisballahi, alle xisbigiisa, hum, ayaga ayaa ah, almuflixuuna, kuwa guulaysanahaya. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa yahay, caawita intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Mase waa.